الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu noo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii ugu horeeyey oo ku saabsanaa cibaadaadka, weliba baabkii gaar ahaan uu kaga hadlayay cilmiga iyo sida loogu baahan yahay. Waxaa inoo soo dameeyey fasalka fii cilmi lmucaamala. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay raximah llahu tacaala magacyo salafkii si ay u yiqiineen, waayadii dambe macnayaal kale in loo bedelay, arrintaasna dhib badan ay keentay. Waxaa ka mid ahaa fiqhiga, waxaa ka mid ahaa cilmiga, waxaa ka mid ahaa towxiidka. Waxaynu soo joognay allafdu araabic, lafdiga afraad oo ah altadkiiru wadikr, waanada iyo xuska Ilaahay. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay sidii Qur-aankaba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Wacdiga iyo waanadu inay tahay wax dadka muminiinta anfacaya, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badanna dikrigu inuu ka mid yahay. Marka waagi hore wuxuu ahaa xus Ilaahay la xuso, oo qofku keligiis isagoo ah inuu in badan Ilaahay xusuusto subxaanahu wa tacaala, ee dadkana lagu wacdiyo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu inoo soo sheegay waagi dambe in loo bedelay qisooyin in laga sheekeeyo, wadaad intuu iska istaago maantoo dhan qisooyin khuraafaad ah iska daldalaya. Wuxuu inoo soo sheegay shataxaadka iyo daamaadka wadaadada qaarkood, waxyaalaha ka yimaado mararka qaarkood keeni karaba qofku xataa inuu ku gaaloobayo inay ku hadlaan. Waxaa ka mid ah sidaynu maanta ognahay oo dikri loo yaqaana, dad intay meel isugu tagaan durbaan garaacaya oo sacab tumaya oo isruxaya oo qaylinaya. Maanta haddii la yidhaahdo halkaas dikri baa lagu hayaa, dadka in badan kuwaasay moodaya. Waana waxyaalaha shiikhu uu ka digayo. Dikriga Ilaahay kaa weeye Ilaahay sida gaarka loogu xusaayo subxaanahu wa tacaala. Shiikhu wuxuu yidhi marka waxaan kusoo dhex jirnay lafdigaas afraad, altadkiiru wadikr. Warubama ixtawaa ashadaxu cala dacaawi alcariida fi maxabat illahi tacaala, wa fii hada dararun cadiimun. Wuxuu yidhi shadaxaadka wadaadadaasi mararka qaarkood ay ka hadlayaan iyo waxyaalaha ay tuurtuurayaan, hadalladaas shareecada Islaamka gafka ku ah oo khaladka ku ah, bal mararka qaarkood sidaynu soo marray tusaalaalkaynu ka bixinay keeni karaba qofku diintaba inuu kaga baxo. Mararka qaarkood waxay kulansanayaan oo soo gelaya cala dacaawi alcariida, sheegashooyin ballaaran oo macnaha aan sax ahayn, fii maxabat illaahi tacaala, Ilaahay inay jecel yihiin ah bay maantoona ku qaylinayaan, waana sheekooyin aan san lahayn. Wa fii hada dararun cadiimun, arrintaana dhib badan baa ka imaan kara. Waqad taraka jamaacata min alfallaaxiina fallaaxatahum wa adharuu mila hadihi dacaawi. Waxaa dhacday buu dadkii markay arkaan waxaas, dadka qaarkood inay ku jidboodeen oo shaqooyinkoodii uga tageen. Tusaalahaan dad beerahooda ka shaqaysan jiray, Ilaahayna yaqiin, Ilaahay caabudi jiray, ayaa beerahooda iyo shaqadooda ka tegey buu yidhi. Markaas iyaguna waxay yidhaahdeen Ilaahay baan jecelnahay subxaanahu wa tacaala, intay gaar u baxeen. Waxaan garanayaa waagii dowladdii Soomaaliya sii dhacaysay, niman saraakiil ah ayaa shaqadii ka tegey. Markaasa nin walba tusbax dheer iyo khamiis iyo dhar qof wadaada lagu yaqaan intuu qaatay, wuxuu yidhi: "Anigu wakaas wadaad baan ahay, weli baan ahay." Rag badan baa waagaas sidaas shaqadii uga tegey. Waana wax soconaya. Markii la arkaba nimankaasi waxa dee ay samaynayaan iyo waxa ay ku hadlayaan, dad badan baa ku fidnoobaya. Waxay isleeyihiin alleele waxa la rabaaba ama diintiiga waa taas. Allafdu alkhaamis, lafdiga shanaad oo la bedelay waxa weeye alxikma, xikmada waagii hore wixii loo yiqin. Walxikmatu waxay ahayd markii hore alcilmu waalcamalu bih, qofku inuu waxna barto, wuxuu bartayna uu ku camal falo. Xikmada sidaasaa loo yiqiin. Waa ka xikmada marka sifa Ilaahay inay tahay laga hadlayo, taas haddee Ilaahay waa sifa u gaaraho, wax kastoo ku hadlayo iyo wax kastoo uu qabanayo sida ugu habboonna Ilaahay inuu ugu hadlo, sida ugu habboonna Ilaahay inuu u qabto subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka laga hadlayo dadka camalkooda ayaa sidaan loo yiqiin. Qofka xikmadda leh waxa weeye qofka waxna bartay, wuxuu bartayna ku camal falay. Qaala Ibnu Qutayba raximah llahu tacaala: "Laa yakuunu rajulu xakiiman xataa yajmaca alcilma waalcamal." Sidaasuu yidhi Ibnu Qutayba raximah llahu tacaala. Qofku xakiim noqon maayo, qof xikmad leh, Ilaa cilmiga iyo camalka uu kulmiyo, waxna uu barto, wuxuu bartayna uu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Waqad saara hada alismu yutlaqu fi hada zamaan cala abiibi walmunajim. Waa waqtigiisa shiikha maanta wuxuu yidhi magacaas waxaa loo yaqaanaa waqtigan qofka dhakhtarka ah iyo qofka xidiga sheega ah iyo ayaa la yihahdaa, waa qof xikmad badan oo qofkaas waa wax xakiim ah. Waa ka maanta innaga qofka dooda badan oo hadalkiisa caddaysta oo balaaqada badanoo kaas unbaa xikmad loo yaqaan. Laakiin xikmaddu waxa weeye qofku markuu waxna barto, wuxuu bartana Ilaahay ugu dhawaado subxaanahu wa tacala, Ilahay uu ku caabudo. Faslun fi lculuumi almaxmuuda. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa culumta la mahadiyey. Waataynu soo marnay culumta, waatuu kala saaray culuum aan la mahadin iyo culuum maxmuud ah oo la mahadiyey. Waclam ana alculuuma almaxmuuda tanqasimu ilaa qismayn. Wuxuu yidhi culumta la mahadiyey waxay u qaybsantaa laba qaybood. Alawalu, kan hore waxa weeye maxmuudun ilaa aqsaa qaayaati, cilmi la mahadiyey in la barto ilaa meesha ugu dambaysa laga gaarayo, macnaha cilmi loo baahan yahay mar walba in la wado. Wa kulamaa kaana akthara kaana axsana wa afdal. Markastoo cilmigaas qofku uu badsado oo uu bataba ayuu sii wanaagsanaanaya oo sii fadli badnaanaya. Wa huwa alcilmu billahi tacaala, waana cilmiga ku saabsan Ilaahay in la barto subxaanahu wa tacaala, wa bisifaatihi, sifaatkiisa, wa afcaalihi, iyo afcaashiisa Ilaahay makhluuqaadkiisa uu kula dhaqmo, wa xikmatihi fii tartiibi alaakhira cala addunya, iyo xikmadda uu ka leeyahay adduunka iyo aakhirada, adduunka inuu hormariyey, aakhirana dib loo dhigay. Waka waa cilmiga qofka u dhoweynaya Ilaahay inuu la xiriiro, Ilahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu barto sifaadkiisa, addoomihiisa waxa uu kula dhaqmo, xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay adduunka in laga soo hormariyay aakhiro. Fa ina hada cilmun madluubun lidaatih, cilmigaas waa cilmiga nafahaantiisa madluubka ah, daata ahaan in loo barto, macnaha isaga nafahaantiisa ayuu madluub yahay oo loo baahan yahay. Watawasul bihi ilaa sacaadati alaakhira, waana cilmiga lagu gaarayo sacaadada aakhiro, aakhiro in la liibaano cilmiga lagu gaarayo wey. Wa huwa albaxru aladi laa yudraku gawru, waana cilmiga baddiisa salkiisa aan la gaari karin oo aan marna la dhamayn karin. Waa bad buu yidhi laa yudraku gawru, salkiisa aan la gaari karin. Wainamaa yaxuumu almaxuumuuna calaa sawaaxilihi wa atraafihi biqadri maa tayasara lahum. Dadka wuxuu yidhi cilmigaas ee badanaaba baranaya waxa ay ku warwareegayaa uun xeebihiisa iyo darafyaalkiisa uunbay ku warwareegaya, laakiin salkiisa marna gaari maayaan. Alqismu thaani, cilmiga qeybtiisa labaad waxa weeye alculuumu allatii laa yuxmadu minha ilaa miqdaaran maqsuusun, waa culumta aan laga mahadin ilaa qadar gaara mooye. Waa qadarku qofku u baahan yahay inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala, oo cibaadaadka farducaynta ah aanu uga maarmayn kaawe. Alculuum alatii laa yuxmadu minha ilaa miqdaarun maqsuusun, qadar gaar ah mooye wax kale loogama baahno. Wahiya alatii dakarnaaha min furuud lkifaayaati, waana culumta aynu kusoo sheegnay inay ka mid yihiin furuud lkifaayaat, fardu kifaaya inay yihiin. Faina fii kullin minha iftiqaaran waاkhtisaaran wastiqsaa'an. Ee culumta waxaa ku sugan buu yidhi saddex siyood ayaa macnaha dadku ay u kala duwan yihiin. Mar waa horta waa loo baahan yahay culumtaas oo qofku waa u baahan yahay si uu Ilaahay ugu caabudo. Marna wuxuu u baahan yahay in kooban inuu ka qaato, ikhtisaar, inuu gaabsado. Marna qofku wuxuu ku samaynayaa istiqsaa'an, aad buu ugu xeel dheeraanay. Waka isagaa dib kaaga keeni doona haddii lahayd. Fakun axada rajulayni, waxyaalihii macnaha waynu soo marnay horena, waynu soo marnay waxyaalaha furuudulkifaayaadka ah oo inta cibaadaadkaaga iyo waxyaalaha farducaynta aad uga baahan tahay inta unbaad ka qaadanaysa. Culumta adduunka oo kale sida sanaacaadka waa inaga soo marnay, dhakhtarnimada, culumtaas iyaguna fardu kifaaya waatay ahaayeen, hadba inta loo baahan yahay unbaa laga qaadanaya. Fakun axada rajulayni, shiiku wuxuu yidhi laba nin midkood noqo. Imaa mashquulan binafsika, inaad naftaada mashquul ku tahay siday Ilaahay ugu dhowaan lahayd waad u nadiifin lahayd, wa imaa mutafariqan ligayrika bacda alfaraaqi min nafsik, iyo inaad tahay qof u banbaxay oo u firaaqoobay dadka kale, iyaga inaad toosisid oo nafayaalkooda aad saxdid oo aad wacdid, xumaanta aad ka reebtid, wanaaggana aad fadhid si ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Taasina waa goorma? Bacda alfaraaqi min nafsik, naftaada markaad meel saadhid wey oo naftaada aad ka faalid. Gadaal buu inuu ka keeni doonaa Aad bay u fogtahay qofku horta naftiisaba inuu meel ku ogaado oo dhammaystiro. Waiyaaka an tashtagila bimaa yuslixu gayraka qabla islaaxi nafsik. Ka taxadir buu yidhi, ka digtoonow inaad ku mashquushid dadka kale wax aad ku islaaxinaysid adigoo naftaa weli aan islaaxin, oo naftaada aan hagaajin, oo naftaada xiriirka Ilaahay lalahayd aan xoojin, oo waxyaalaha dhaqamada xunxun oo dhan naftaada aan ka daahirin, wax allaale wixii loo baahan yahay naftaada adigoo aan macnaha dhaqan uga dhigin, inaad naf kale aadid tira cid kale ansaxaya, arrintaa ka digtoonow buu yidhi. Washtaqil biislaaxi baatinika wa tadhiirihi min asifaati adamiima. Ugu horeyn ku mashquul buu yidhi adigu baatinkaaga inaad daahirisid, inaad islaaxisid baatinkaaga, uurkaaga iyo qalbigaaga horta inaad islaaxisid ku dadaal, oo aad daahirisid, oo aad ka daahirisid min asifaati damiima, sifooyinka xunxun, kalxirsi, sida adduunka qofku inuu ku dadaalayo adduun uu lexjeclayso qalbigiisa inay ku weyn tahay, walxasadi xasadkii, walriyaai istususkii, walcujbi isla yaabkii. Qofkii cibaado yar hadduu la yimaado inuu is yidhahdo alla yidhi alla yidhi cidi kaama fiicna, waxyaalaha camalka buriya ka mid tahay, khatar weyn waa ka. Qabla islaaxi daahirika, intaasoo dhan waxaad samaynaysaa daahirkaaga xataa sare intaadan islaaxin oogada horta qalbigaaga islaaxi, oo dhaqamada xun oo dhan iyo sifaadka xun oo dhan qalbigaaga ka daahiri. Wasayaati dalika in sha Allahu tacala fi rubci lmuhlikaat. Arrimahaas waxaynu ku imaan doonaan rubca kitaabka ugu dambeeya oo ah waxyaalaha qofka halaajinaya, mid walba baabku ka dhiganaya, istususka, ismaqashiiska, xasadka iyo xirsiga iyo waxaas oo dhan. Fain lam tatafaraq min dalika falaa tashtagil bifuruudi alkifaayaat. Intaa haddaadan weli dhammayn oo naftaada aadan waxyaalaha ka daahin, waxba furuudulkifaayaat kale iyo culumka inaad baratid waxba ha aadin. Maxaa yeele fa ina fi lkhalqi kaiiran yaquumuuna bidalik. Maxaa yeele dadkii waxaa laga helayaa meel kasta ay joogaanbaba dad kalaa shaqooyinkaa qabanaya. Qaar baa dhakhtarnimo, dhakhaatiir dhakhtarnimo baranaya, qaar baa maxaan ku rahday handasa baranaya, qaar baa sanaacaadka kale baranaya, qaar baa xataa tafsiirka iyo ku takhasusaya, xadiiska ku takhasusaya. Horta naftaada meel saar, waa ka. Maxaa yeelay waxyaalahaas furuudulkifaayaadka ah dad baa mar walba Ilaahay u diraya ka shaqaynaya. Fa ina muhlika nafsihi fii talabi salaaxi gayrihi safiih. Wuxuu halkaana kugu sheegay qofka naftiisa, maxaan ku idhaahdayey, fa ina muhlika nafsihi fii talabi salaaxi gayrihi safiih. Qofka naftiisa ku halaajinaya oo waqtiga kaga dhuminaya cid kale inuu hagaajiyo isagoo naftiisii weli aana hagaajin, safiihun doqon weeye kaasi, waa safiih. Naftiisiiba wuxuu ku halaajinayaa maanta oo dhan dad kale inuu saxo, tiisiina wax badan baa ka khariban. Qofkaa safiih weye, waa doqon. Waka inagu doqonnimada waxaynu u naqaanaa qofka adduunka iyo maamulkiisa iyo danihiisa gaarka ah si uga shaqeeyo aan garanay, laakiin safiiha dhabtahay waxa weeye qofka aakhiradiisa si u islaaxin lahaa aan garanay, qofkaan tukanayn, midka Ilaahay caasinaya, midka daroogada cunaya, wax walba Ilahay lagu caasiyo qofka samaynaya safiih wey. Dadku markaa safiih adduun iyo safiih aakhiro wey. Kan aakhiraa liita, inuu kan adduun keliya naqaan. Wamithluhu mithlu man dakhalat alcaqaaribu taxta thiyaabihi wahuwa yadubu dhubaaba can gayri. Qofkaa wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi qof dibqalloocyo ay marada u galeen oo qof kale duqsi ka cayrcayrinaya, isagana dibqalloocyaa maryaha ugu jira cunaya, cid kalena duqsi saa uga celcelinaya. Taa hadda horta adigu dibqalloocyada jirkaaga ku jira iska sifay. Fain tafaraqta min nafsika wa tadhiirika wamaa abcada dalika fashtagil bifuruudi alkifaayaati waraaci daraja fii dalik. Wuxuu yidhi naftaada markaad ka faaruqdid oo aad daahirisid, wamaa abcada dalik, arrintaan maxaa ka fog, wax gaari kara ma jiraan. Waagaa kadib furuudulkifaayaadkii kale isku shuquli intii hadda adigu aada uga baahan. Waraaci tadaruja fii dalik, tadarujkana ilaaliyo hadba intaad qaadan karid, aayar aayar, tallaabo tallaabo. Fabtadi bikitaabi illaahi caza wajalla uma bisunati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa ku bilow Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu kaga hadlaya waa tabaxurkii in lagu xeel dheeraado, laakiin intii qofka awal Ilaahay uu ku caabudayay oo furuudulkifaayaadka uu ku gudanayay oo kitaabka Ilaahay uga baahnaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo bartay. Maxaa yeele qof aan intaas baran naftiisa uma daahirin karaba. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa waa culumta in lagu tabaxuro, lagu xeel dheeraado. Uma dabadeedna biculuumi lqur'aani min atafsiiri, dabadeedna culumta qur'aanka oo tafsiirka uu ka mid yahay, wa min naasikhin mansuukhin, naska waxa nasakhay mid kala nasakhay, wa muxkamin mutashaabih, midka muxkamka ah oo lagu dhaqmayo oo macnihiisu uu cad yahay, Midka mutashaabiha macnihiisu aanu caddayn, ilaa gayri dalika ku tabaxur markaas intaa markaad gaadhid buy. Wakadalika fi sunnati, sidoo kale sunnada ee isku shuqli, uma ishtaqil bilfuruuci, dabeedna furuucdii fiqigii kale markaa ku mashquul. Waa markii naftaada aada meel saartay. Wa usuul lfiqi iyo usuul fiqigii. Wakadalika baqiyat alculuumi calaa maa yatasicu lahu alcumru wayusaacidu fiihi alwaqtu. Sidoo kale culumtii kale markaa isku mashquuli hadba cimrigaaga inta uu gaari karo, waqtiguna uu kugu saacidayo oo waqti aad u helaysid. Walaa tastaqriq fii cumrika fii fannin waaxidin, weligaana cumrigaaga hal fanni oo keli ah ha ku dhammayn. Walaa tastaqriq cumraka, cumrigaaga ha ku dhammayn fii fannin waaxidin minha, hal fanniyo culumtaa ka mid ah, dalaban lilistiqsaa'i, adigoo dalbaya cilmigaas inaa aada ugu xeel dheeraatid. Fa ina alcilma kaiirun, maxaa yeelay cilmigu sidiisa waa badan yahay, waalcumru qasiirun, cimriguna waa yar yahay. Marka mid walba waxa ka qaadan ka qaado. Wa hadihi alculuum aalaatun yuraadu biha gayruha, culumtaana waa aalaad loola jeedo in lagu gaaro keyrkeed, oo maxay tahay? In Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Wa kullu shay yudlabu ligayrihi, wax kastoo loo baranayo wax kale in lagu gaarana, falaa yanbaqii an yunsaa fiihi almatluub, wixii lagu gaarayay in la hilmaamo ma aha, oo wasiiladii ama aaladii inaad isku hilmaanteed ma aha, wixii cilmigaas ujeedada laga lahaa in loo baranayay qofku waa inuu ku mashquulaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.